War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ciil iyo caro ay wejigiisa ka muuqdaan, ayaa caawa waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo caawa goorsii horreysa shir jaraa'id oo uu qabtay si toosa ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena sheegay dagaal kale inuu ku soo qaadi doono Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray weerarkan ka hortagga ah oo lagu burinayo, sidoo kalena looga hortegayo hanjabaadda madaxweyne Sheekh Shariif, sidoo kalena jawaab u ah. Waxaan xog ku helaynaa madaxweyne Xasan Sheekh in 12-ka saacadood ee soo aadan, ama aan idhaahdo inta uusan waagu baryin, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hanjabaad toos hawada usoo mariyey madaxweyne Xasan Sheekh, welibana sheegay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ciidan usoo gurman kara inay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh ereygaas ayuu ka jiifsan waayey, waxa uuna ilaa iyo caawa baadi goobaya halkay ku sugan yihiin ciidankaasi, maadaama uu sheegay in ciidan gurmada ay meel ugu sugnaayeen, laakiin asigoo uu amray inaysan soo dhaqaaqin oo ay dalka iyo dadkaba u turaan. Xasan Sheekh muddo uu baaritaan ku samaynaya ciidankaas iyo halka ay ku sugan yihiin waa soo ogaan waaye. Waxa uuna yidhi asiga qudhiisa guriga uu degan yahay ha lagu weeraro, gacantana ha lagu soo dhigo, nolol iyo geeri toona ha laygu keeno. Waxaynu eegaynaa Xasan Sheekh amarka ka soo baxay, diyaargarowga ciidanka Sheekh Shariif oo la sheegay in dabaqyada ay koreen, sidoo kale inay u diyaargaroobeen duulaan kasta oo ay xogtiisa hayaan oo ka imaan kara dhanka dowladda, iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa uu dhufaysyo iyo sidoo kale saambaagyo aan horay meesha u oolin soo dhigtay si ay uga gaashaantaan xabadda iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya ee ka imaan kara dhanka dowladda federaalka, maadaama hadda Xasan Sheekh uu amar ka soo baxay, sidoo kalena uu amray in muddo kooban gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Sheekh Shariif. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga ee aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya ayaan xog ku helaynaa caawo saq dhexe mar ay tahay inuu amar madaxweyne ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan ha layga horwareejiyo ayaa laga sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi. Hadalka uu aada uga carooday, sidoo kalena uu aqbali waayo, waxay ahayday madaxweyne Xasan Sheekh, welibana uu baaritaan dheer ku sameynaya saacadihii lasoo dhaafay, in Sheekh Shariif shir jaraa'idoo goor dhoweed qabta uu ku yidhi, ama hadalkiisa ay ka mid ahayday, ciidan ayaa noo soo gurman karay oo aan meel aan sidaa nooga fogay noogu sugnaa, laakiin annaga ayaa dalka u turnay. Ciidankaasi halkay ku sugnaayeen ayuu baadi goobaya Xasan Sheekh. Markii uu waayey kana quustay ayaan xog ku helaynaa hadda inuu amray in gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Sheekh Shariif, weliba asigoo ka caraysan oraahdaasi uu yidhi ee ahayday dabcan ciidan ayaa meel noogu sugnaa, waa noo soo gurman kareen, iyo Xasan Sheekh waa soo weerari karnay. Sidoo kale waxau ka carooday weerar ayaan soo nahay 30 maalin kadib. Xasan Sheekh wax uu ka necab yahay ama uu ka arki weynayo ama uu ugu necab yahay ma jirto in la yidhahdo weerar ayaan kugu soo ah. In loo qariyo ee lasoo weerara ayaa uga ron ayaa laleeyahay Xasan Sheekh in lasoo weeraro asigoo aan ka warhaynin, waana sida ay dadku u samaysan yihiin. Sheekh Shariif laakiin wixiisa ma qarsan oo waxa uu yidhi 30 maalin kadib haddii la gaaro xabad kale ma hurto waay. Xasan Sheikhu waa inaad xisaabta kusii darsataa, meesha aad jiifto adiga habartaa ma laha, waa inaad ka soo baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasi ayaa laga soo xigtay ama shirkiisii jaraa'id oo ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh marka asigoo ka caraysan waxa uu yidhi 12 saacadood waa in aad uga soo baxdaa ama lagu soo qabtaa ninkaasi. Haddii lagu soo qaban waayana dowladnimadeeda ayuu halis ku yahay, sidoo kalena inaan xukunka sii joogno ninka ugu daran dhibaatada ugu haya waa ninkaas. Magaalada Muqdisho marka la joogo laba nin ayaa xoogaa saameyn leh mucaaradka, waa ninkaa Sheekh Shariif ah oo Xasan Sheekh ay isku heed yihiin. Haddii uu la dagaalamo ninkan horta title madaxweyne ayuu la haystaa, ciidanka gudihiisa ayuu saameyn ku leeyahay. Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay dhibaato ba'an inuu geysan karo. Sidoo kale Abgaal ayay isku yihiin oo hal beel ayay iskala dhasheen. Haddii uu yidhahdo Xasan Sheekh waa Ceysle iyo qolo kalaa ii dagaalamaysa, asigana beel wuxuu haystaa awood leh oo Harti Abgaal ayuu kasoo jeedaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh cabsida ugu daran ninkan ayuu ka muujinaya, kursigiisana waa uga cabsanaya. Sidoo kale Khayre oo Mursade kasoo jeeda ayaa asiguna joogaa oo beeshiisu ay dhiigga u shubayso.
Labadaas nin marka Xasan Sheekh wax uu ka necab yahay oo Ilaahay abuurto ma laha. Waxa uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha layga soo afjaro. Hadda ka hor waxa uu isku dayay inuu soo afjaro, weliba iyadoo ay la joogaan ugaaskii Mursade, ugaaskii ugaasyadii dhan oo Abgaal iyo Mursade, ayuu yidhi iyagana hala dilo, odayaasha meesha ku diran hala soo dilo. Laakiin waa suurtageli weysay. 15 saacadood oo xiriira dagaal socday waa ku guuldareystay Xasan Sheekh inuu gacanta kusoo dhiga labadaas nin. Weliba baryootan ayay xaafadihii ay degeen ayuu uga saaray. Hadda marka waxa uu ka jiifan lahay oo habeenkii uu ku soo qarwayo waa xaggee degi doonaan nakaste xaggee ah, maadaama ay markii dhoweed Barmuudo iyo sidoo kale meel la yidhaahdo Mirinaayo ay ku galeen, si aad uga bixisana aad weyso odayaal dhaqan iyo beesha caalamka aad baryootan uga soo saartay. Hadda meel kale haddii ay xirtaan maxaad ku samayn doontaa? Iyaga laftirkooda waxay leeyihin markaan nabadaan soo qaadanay, waa soo baxnay, Xasan Sheekh balantii uu nooga baxa soo maa, meeshaas haddaan galno Ilaahay unbaa naga bixi kara, waana lagu dhammay karaa, mahane xal kale ma laha. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado Ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagta, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan Oo hub kasta laysu adeegsaday in shaqaaqa lagu tilmaamo, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baacsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax waqtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badanaa xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay Oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.